Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan maanta ku qabanaynaa xaflad ayaanu ku qabanaynaa war saxaafadeed, war saxaafadeedkaasoo aanu ku muujinayna dareenkayaga. Marka hore markaa waxaan Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahayna siiyey nimcada iyo guusha ayna siiyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa saxaafadda oo nin waliba dareenkiisa ka muujiyo. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa, waanu hambalyeynaynaa dowladda cusub eenu doorannay uu hoggaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaannu leenahay Ilaahay ha kaa dhiga madaxweyne ictiraafka. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waxaanu dareenkayaga ku muujinaynaa waxaanu ka cabasho ayaanu gudbinaynaa. Cabashadaas waxay tahay xusbigii Kulmiye oo dalka xukumayey intii uu haystay deegaanka wax alla wuxuu ka qabtay ma jirto. Siiba ninkaa maareeya ina Daarood laydhaah oo deegaankan cadaadis badan ku hayay intaa xusbiga Kulmiye dalka haystay, ninkaasaanu ka cabanaynaa. Waxaanu maqlaynay ninkaa waa la soo celinayaa iminka oo dowladdii cusbeed waxay ku soo celinaysaa meeshii. 8daas sano ninkaasi caburin buu nagu hayey shaqaaliyo shiciba. Markaa horta xukuumadda cusub waxaanu ka codsanaynaa ninkaa inaana lagu soo celin. Waxyaabuhu noo geystay waxaa ka mid ah, aniga shakhsi ahaan guddoomiyaha xusbiga Waddaniya Geedeeblaan ahay, aniga wuu xidhay ninkaasi 3 habeen iyo 3 maalmood baan ku xidhnaa saldhigga Geedeeble. Beertaydii iyo gurigaygii iyo carruurtaydii biyuhu ka jaray, gurigaygii xitaa uu dumiyey, nameer uu soo diray baa iga dumiyey. Xafladdii maalintii ugu dambaysay xusbiga Waddani 11kii bisha inameer buu noo diyaariyey oo xafladda naga xumeeya. Dadkii mas-uuliyiinta ee noo yimi ciid baa lagu shubay, baabuurtii baa laga jejebiyey. Markaa dhibaato weyn buu ninkaasi nagu hayey. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladda cusub ninkaa inaana lagu soo celin. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaa kaloo ku darayaa deegaanka baahidiisa xagga waxbarashada. Iskuulka iyagu wuu dusan yahay, macallimiintuna way naga dhimayn oo waxaa naga dhiman saddex macallin. In dowladda cusub ay noogu darto madarasadda laba macallin baa naga dhiman. Markaa baahiyahana dowladdu inay dowladda cusubi ay wax nooga qabato ayaannu ka codsanaynaa. Dadkii doortayna waanu nay. Xusbiga Waddanina ha guulaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.